Garaajaac waa beenlow. Shalay hablaha ma jirteen caayi jiray, waa youtuber, waa qashimaystoo dhan isagaa ah. Akbarul qashimaysta haddaa maqasho waa Garaajaac Garaad Cali wey. Akbarul qashimaysta haddii lagu dhaho sheeg, waa kaa weye. Gala dagaalka, waa akbarul akhasu naas weye, wallaahi fil caalam weye. Hadda meesha aan deganahay, magaalada aan deganahay, faamilada u badan waa Dhulbahanta. Nin intuu ii yimaado dhihi kara maxaa Garaajaaca wax uga sheegta ma jiro. Hooya xataa caloosheed ma gelin. Ninka intuu aniga ii yimaado arrimaha noocaasa igala hadli lahaa, laakiin maalin walba ii yimaadaan danta deegaanka waa igala hadlaan, dad midda tolka waa igala hadlaano, baahidooda waa igala hadlaano, arrimahooda waa igala hadlaano, wixii ka hadlaan waa igala hadlaan. Laakiin nin intuu ii yimaado aniga igu dhigi kara ma jiro. Sababta hadduu igu yidhahdo maxaa garaadka u cayday, maxaa u qaadi kartaa baan taagna, maxaa tari kartaa? Waa isuma cayin anugu, soo kii cay aniga maahe, soo kii cay aniga maahe. Haddaad waxba tari karin maa iska aamusta. Haddaad ma inaa iga baridid baa marka iisoo wacaysaa, marka ma inaa iga baridid tiraa walaala iska daa, habtiga iska daa, walaala iska daa. Teeda kale soo idinka aaminsanaan jiray qofkii ismadax ka sheegay inuu waasho oo dhinto oo wareero meh wixii meeye beenaha annagu faafin jirnaa run moodeen. War meesha wax isim oo jira ma jira. Hadduu isim Garaad Jaamacna waa nin baararsamaa weeye. Arrimaha iyo duruufaha iyo xaaladaha baararsama garaadka 5D waye, 5D ma Isaaq waa annagu u warramayna. Marka Isaaqa markaa u warramayna dhanaa intaa ridnaa dhanaayo garaad hadal warbaahinta kaasna miidii u jecel yahay mikrafoonku qaata anagoo garaadka guud oo Daarooda baararsama cid aan waxba kama weydiiso. Dhulbahanta 14 isim buu leeyahay. Ina Soofe muxuu noqonaya? Garaad Mukhtaar ma ninkaan nabadoon u noqonaya? Waryaa waxaa ka hadlaysa waa inaa aqoonteeda leedahay wey. Waxaad aqoonteeda lahayn teeda kale idinku waxaad jeceshiin qofka beenta idiin sheega, qofkeeda ku cayaara, keeda lugooyo, kan si sax idinla hadlooda dhawryaa waxaan sax maaha, macquul maaha, ma jeclidin. Sababtoo ah haddii aad run jeceshaa markii hore balwad maad isticmaasheen, barabare nolosha ziira kama aada noqoteen, maanta o dhan baraha bulshada iyo qashin qurin lama aad taagnaateen, mawt nolol caadi aad yeelan lahay. 14 garaad baa Dhulbaanta leeyahay. Way aan garaadada kale Dhulbaanta ee sharaftii xiisaha leh aan wax uga sheegi waaye. Sababtu waxa weye laaluushka ma qaataan, beentana ma sheegaan, xaaraantana ma cunaan, dadkana iskuma diraan. Laakiin inta aan sheegay in la eg buu Garaajaac kulansaday. Waa beenlow. Shalay hablaha ma jirteen caayi jiray, waa youtuber, waa qashimaystoo dhan isagaa ah. 14 Dhulbaantay leeyihiin, kan keliya way aa u maagaya. Waxa u maagaya waxa weeye waxa uu ka shaqaynayay sax ma ahayn, waxa uu dadka kula kacayna sax ma ahayn. Garaadadan ayaa loo kala heliya.
Shooladan Majeerteen iyo Dhulbahanta caaway kala harayaan.
Gunnimo shirshooraalooho looga kala guur weligoodba ruux gubanaya gelin ka raadshaan. Sayidkiiba waatay goyen gaag yar baa haray. Gaaliya Islaam wuxuu rabuu gala yidhaahdaa, geeryaal intuu u qaybiya buu guuto bixiyaa. Garaadkooda waa inay markaas gowska ka hadlaan. Gacan taagan mooye qadyadba garanba maayaan. Qofka gacantiisu fidsan tahay ee magaalada Hargeysa dhex fadhiiso adigu matid Baashi buu ahaa niyow, xildhibaan buu ahaa, wuxuu ka ahaa meesha dhihi Somaliland. Cabdiraxmaan Cirraa hadda joogaa jeesta madaxa kaga dhuftanayo isagoo dawarsanaya tuugsanaya. Guriga aad u tuugsi tagtana ee aad koombad u qaadatana waa lagugu dilay, kii aad adigu lahaydee Laascaanood ahaana waa lagugu dilay niyo. Wadil tokonood maxaa nagala sheekaysanaa marka hooyada dhilada ibn Allah ku taal xaggee maanta kuu fiyow? Meel walba waa lagugu garaacay, meel maanta kuu fiyow baa jirta niyow.
Qabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay.
Ma nool yahay horta? War Khalaf yarow, ma ka qaadi kartaa bal inuu nool yahay? Ma saari kartaa?
Ka fogow, ka fogow. Horta meesha waxaa lagu xiran Falastiinkii Falastiinku dhalay ee la wasi jiray oo labada xaba ahaa aanu horaynay oo xayrta timaha ku watay waa awoowayaashood isu wasi jireen oo khaniisiinta ahaa. Caawa halkan maxay ka soo raadiyeen? Addoontii bicid yahaan halkan maxay ka soo dooneen caawa? Yaa ina soo qalday? Naag iyo naagu dhalan caawa yaa ina soo qalday? Gabayaa tirinaysaan? Yaa abwaanadani siiyey? Abwaanadiin oo dhan futaday faraha kula wada jireen, kulligoodna waa isfaraynayeen, waana ooyayeen si u dhammaayeen. Nacalaadii hooyadaba ku yaalay. Suus baan ka bilaabayaa. Muxuu yidhi? Niman yow dalkiinnii hallow waadna hurudaanay huga ceebta weydiin hullaab iyo hagoogtiiyo teeriga xayaankii hayaad ku humbilaydeen anunbaa hayaay hayayda hayaa habar ma riixdaan hanti maqan ninkii laga hayaa. Waryaa waa hiibayn jiray ama hawlgal iyo weerarbu ku hindisoodaaye midna kuma hagaagtaan oo waad heella murataan ama hura naftan way hadhaa hayse lagu waaye ama xaniya dhaha soo rag baad kaga hawlashay. Kaasu waa midkii kale muxuu lahaa?
In dhoweydba waataan curin caynka maansada iyo calooshii maankaan ka jaray cugashadiisiiyo Ilaahay inaan caasiyo waa cawaannimo. Cilmiga qur-aankaan islaacadka saragee caman inaan aqoon lama hadliyo caama dhega weyn ceyleyda maansada aniga caarif ku ahaa culumteeda la maqal waa midaad ka cabbi doontaan. Carra adag dhulbaantii ka tegay cabsidu qaaday calwaaga nimankii ahaa orod ku caateeyey hadduu soo cantar waa inaan dib u cadaaba cadaada iyo cantaraad kolkay culus ku maaraan waataan xoore kaa cirsada soo cagdhig waayey. 18 baan.
Ku cawray ceelkii Qoriley, buugga iyo qalinka qabsado, baagamuuda tahay, qalinkay buuqa qabso, hooyadaadii dhalada ahayd banacallah ku tahay, beer dilacsi secondary school baa ku jirta, meytida iga tirsanaysaa niyow.